Waa xanuuno ku dhaca wadnaha iyo tuubooyinka dhiigga oo loo yaqaano cardiovascular diseases, oo ay ka mid yihiin hypertensionka iyo stroke ama dhiigkarka wax loo yaqaano iyo faaliga iyo xanuunada tuubooyinka ku dhaca ama tuubo xidhantay, tuubooyinka dhiiggu xidhma. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda public healthka ama caafimaadka guud, madaxa xanuunada aan faafin, hay-adaha daneeyayaasha sida WHO, SOS, Pharo, TET, Bisha Cas iyo Athar, dhammaantiin saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle runtii halkan isugu keenay, inoo suurtogeliyey inaan halkan isugu nimaadno innagoo nabad qab ku nimi iyo caafimaad. Ujeeddada ugu weyne maanta halkan u nimid waxaa weeyaanuun inaynu bal iska wacyigelino, iska kaashanno sidii aynu u yarayn lahayn ama wax uga wada qaban lahayn si wada jira xanuunadan aan faafin. Aan faafin markaan leeyahay, aan la kala qaadin ama aanu gudbin agentku. Waxaan doonaya in yaro dul istaago waxaan loo yaqaano non communicable diseaseska. Non communicable disease ama NCD waa xanuunada aan faafin ama aan lagu kala qaadin person to person ama aanu gudbin agent ama bacteria ama virus ama parasites, aanay xanuunada aanay waxyaabahaasi gudbin. Waa xanuunada loo yaqaano lala noolaado. Xanuunadani inta badan categoryyada ugu badan ilaa afar category baa loo kala saaraa oo adduunku iminka uu saameyntooda uu ogyahay. Waa xanuuno ku dhaca wadnaha iyo tuubooyinka dhiigga oo loo yaqaano cardiovascular diseases, oo ay ka mid yihiin hypertensionka iyo stroke ama dhiigkarka wax loo yaqaano iyo faaliga iyo xanuunada tuubooyinka ku dhaca ama tuubo xidhantay, tuubooyinka dhiigu xidhma. Waxyaabaha labaad, ka labaad waxay dhahdaan waa kansarka ama xanuun waxyaabahan la yidhahdo canceriska aynu u naqaano, oo isaguna qeyb ka ah xanuunada aan faafin, waqti xaadirkana adduunka farabaas ku haya. Xanuun qeybta kale waxaa la yidhahdaa waa diabeticga ama xanuunadan macaanka aynu naqaano, oo isaguna diabetic ama ha ku dhacaan nooca koowaad iyo nooca labaad labadaba, oo uu inta badan dadka waaweyn u badan yahay nooca labaad, halka ka koowaad uu u badan yahay carruurta yaryar. Waxa kale oo ka afraad ay ku sheegaan waxa la idhaahdo chronic respiratory diseaseska, oo ay ka mid yihiin xanuunada sambabada ku dhaca iyo tuubooyinka hawamareenka, oo iyaguna ay qeyb ka yihiin tusaale ahaan xanuunka ugu weyn loo yaqaano sida asmada aynu naqaano ama kana naqaano xiiqda af Soomaaliga, ama COPD oo chronic obstructive pulmonary disease, oo iyaduna waxyaaba keena ama waxyaabaha risk factorka u haya badan yihiin.
Ugu horeyn wasiirka, ugu horeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Ahmed, madaxa sectionka, Dr Shukri, hay-adaha ka soo qayb galay kulankan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankani waa kulan muhim u ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii saynu ognahay, xanuunada aan, maxaa la yidhahdaa, faafin ama chronicska, xanuunada chronicga ah, waxa weeyaan dhib badan bay maanta adduunka ku hayaan. Waxa weeyaan waddankeennana gaar ahaan waxaynu kala mid nahay adduunka dhibaatada ay ku hayaan inay markaa ay ku soo badanayaan. Sidaa la sameeyey xog ururin 2020kii, waxaa lagu sheegay in 7% shacabka reer Somaliland ama markaa populationka in 7% uu, maxaa la yidhahdaa, xanuun chronicgi uu hayo. Runtiina waxa weeye xanuunadaana waxaa hotline ama ugu badan ugu horeeya waxa weeyaan waa macaankii iyo dhiigkarkii iyo xanuunadii respiratory diseaseska ahaa, oo waxa weeyaan iyaga laftooda markaa dhibaato weyn ku haya. Sidaa daraaddeed waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka naga go-an inaanu ka dhigno bal sidii xanuunadaasi loogu heli lahaa tacaalid, oo loogula heli lahaa waxa weeyaan iskaashi, oo loogu heli lahaa markaa waxa weeyaan fund iyo dhaqaale iyo in laysku kaashado, gacmaha laysku qabsado, sidii waxa weeyaan xanuunadaasi waxa weeyaan Aynu uga dhigi lahayn inay waxa weeyaan ummaddeena iyo shacabka aynu waxa weeyaan aynu ugala tacaali lahayn. Runtii waxaa ka mid tihiin stakeholderska ama waxa weeyaan dadka daneeyaasha xanuunadan. Waxaan soo dhoweyneynaa inaad waxa weeyaan wada shaqayntiina iyo, maxaa la yidhahdaa, ka qayb ahaantiina iyo inaad waxa weeyaan gacantaa aad waxa weeyaan aynu iska kaashanno sidii aynu xog dhaba u heli lahayn, isla markaana aynu, maxaa la yidhahdaa, aynu hore uga sii socon lahayn halkaynu maanta joogno.
Bismillaah. Agaasimaha guud Doctor Axmed Jaamac, agaasime waaxidka public healthka Doctor Cabdicasiis iyo dhammaan danayaasha kasoo qeyb galay, hay-adaha, aad iyo aad baa marka hore waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii inta hay-adaha amba noo imid kasoo qeyb galay shirkan oo aad iyo aad runtii u muhiima xag wasaarad ahaan iyo bulsho ahaanba. Haddii aan in yar ka qeexo, shirkani wuxuu daaran yahay in xog isweydaarsi aanu sameyno xanuunada aan faafin, mashaariicda horumareed ee xanuunada aan faafin ee dalkeena laga qabanayo, iyo in aan, maad aragtay, aan xoojino isxidhiirta, coordinationka stakeholderska iyo wasaaradda. Sidaad ogtihiin, xanuunada aan faafin runtii waxay aada ugu soo badanayaan, caqabado badanna ay dadku ay kala kulmeen, maxaa la idhaahdaa, waddanka. Markaa ujeedka dhan aanu shirkan u sameynayna waxa weeye sidii aanu u cover garayn lahayn baahida bulshadeena ee xanuunada aan faafin.